Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ka fallooda siyaasadda geeska ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka gaadheen xidhiidhka la isku jaro oo weliba xafiisyadii diblomaasiyadeed ay kala qaataan wadamada Soomaaliya iyo Kenya.
Anu waxaan u malaynayaa Soomaaliya kama maaranto Kenya wakhtigan xaadirka ah. Dana badan iyo waxyaabo badan baa kaga xidhan. Waa la odhan karaa Kenyana way u baahantahay, ha, laakiin waxaa baahi badan maanta Soomaaliya u baahi badan oo Kenya u baahan. Hantida Farmaajo iyo inta badan xukuumaddiisu hantidoodu waxay taallaa Nairobi. Ganacsi gaaray la leeyihin, aqallay ku leeyihiin, xaasaskoodaa deggan, ardaydoodaa wax ka barata. Waa markaynu weliba ka tagno qaxoontiyada iyo dadka badan ee martida u ah Kenya. Marka sheekadan iminka aynu maqlaynaa, anu waxaan u malaynayaa inay tahay uun culays ku saar Kenya ee aanay dhab ka ahayn inay xumeeyaan cilaaqaadka Kenya. Sidaan u sheegay, waxaas waa pressure uun. Kenya inuu ka go'o amba Soomaaliya ay ka goosato cilaaqaadka marnaba ma suuragal maaha. Qaadka baan joojiyey, diyaaradaan joojiyey iyo waxaan ay kolba ay soo saaraan waa pressure, waa pressure uun, laakiin ka maarmi kari maayaan. Labada hadday midi ka labada wadan hadduu ka marka yani dan baa laysku qabaa, laakiin haddii cidi ka maarmayso, Kenya ka maarmi karta Soomaaliya, laakiin Soomaalida maanta joogtaa Kenya kama maarmi karto.
Waxa uu dhinaca kale ka hadlay in Soomaaliya xidhiidhka ay u jirtay ay ku bedelanayso Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey xidhiidhkoodu uu soo wanaagsanaanayay.
Etoobiya siyaabo kaluu u wataa Farmaajo, uma wato xagga danaha, dana badan iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya Etoobiya dana badan kama dhexeeyaan. Farmaajo iyo Etoobiya amba Abi Axmed waxaa ka dhexeeya dana kale, dana ciidan baa ka dhexeeya. Awoodday ku ilaaliyaan Etoobiya ayay Farmaajo ku ilaaliyaan. Ciidamadii Baydhabo qabtay een AMISOM ka tirsanayn, Abi Axmed baa soo diray si ay u taageeraan Farmaajo. Kuwii Dhuusamareeb galay ee madaxda lagu soo dooranayey Galmudug, Abi Axmed baa soo diray si ay Farmaajo u taageeraan. Markaa danaha baawarku ilaalinta ah mooyaane, danaha Kenya ka dhexeeya iyo Soomaaliya, Etoobiya Soomaaliya kama dhexeeyaan.
Cadami ayaa dhinaca kale waxa uu caddeeyey qodobo muhiima oo ku saabsan Somaliland doorka ay ka qaadan karto khilaafkaas ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya.
Soomaaliya ayay pressure ku saaraysaa markay soo hadal qaado cilaaqaad baanu Somaliland la yeelanay, laakiin tu ka dhab ah oo run ka ah anuu ma qabo. 10kii sannadoodee u dambeeyey markay Soomaaliya iyo Kenya wax dhex maraan, waxaan maqlaa xafiis bay ka furanayaan Hargeysa, lamana furo. Iminka isqabadkoodan waa laga yaabaa inaad haddana aynu maqallo Kenya xidhiidh bay la samaynaysaa Somaliland, xafiisna inay ka furataa laga yaabo, furmina maayo. Marka xidhiidhkaa Kenya had iyo goor ay wadwadda ee Somaliland ku saabsanay waxa weeyaan pressure ay saarayaan, ku saarayaan Soomaaliya. Ma qabo inay ka tahay inay daacad ka tahay, laakiin innaga xaggeenna Somaliland yani waa wax, waa waajib, waa hawl inoo taalla, intay doontaba ha la kaato fursaddu in la isticmaalo.
Gabagabadii waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda waddanka Itoobiya iyo xaalad culus oo kale uu sheegay inay gashay Eritrea iyo dagaal ka socda, waxaana uu yidhi:
Dadaalku inaanu yarayn waa la odhan karaa amba waa lagu doodi karaa xukuumad mar soo martay Somaliland inay dadaal badnayd oo taa Riyaaloo kale ay ka mid ahayd, laakiin anu waxaan qabaa iminkaba dadaalku ma yara.
Dowlado badan oo aynu la lahayn xidhiir cusub la yeelanayna muddooyinkan dambe way jiraan. Dhibaatooyinkan madaqadda ka dhacayaana gees dhibta way la wadaagayaan gobolka Somaliland, geesna anu waxaan qabaa inay Somaliland faa'iido u noqon karto marka gobolkii oo dhan xasarada ay ka jiraan. Soomaaliya waynu ognahay dhibaatada ka taagan, Etoobiya waynu ognahay, Eritrea dhaqdhaqaaqyo iyo howlo iyo badan iyo deganaansha la'aanay kusoo fooladay yaa la saadaalinayaa. Gobolkaa waxaa xasiloon Jabuuti iyo Somaliland. Xasiloonida gobolka Somaliland waxaa laga yaabaa inuu noqoto xagga aqoonsiga caalamka inay soo jiidato indhaha beesha caalamka.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.